Raxaweyne ciidamadii xarumaha ku jiray oo dhan waa laga soo saaray. Caraguduudaa dhiman, xarumihii waxaa lagu wareejiyey ciidamo Hawiye ah. Kadibna ma arkayse macnihii kuwa oo Badbaado Koonfur Galbeed la baxay askartooda waxaa lagu yidhi ha la xareeyo, waa la qaramaynayaa dhammaantoodana, meel aan Baydhabo ahayn ayaa loo wadaa, iyada oo projectka Shabaab ay soo qabsadeen, Shabaabkii ugu tirada badnaa abid. Kaabiga la isfiirinayo, waa la isdayayaa Shabaabka Baydhabo, waxa laga damacsanya ma naqaano, saasaa laisu fiirinaya, waa la yaaban yahay. Marka ciidankan idiin sheegayay already xarumaha waa loo banaynaya. Baydhabo waa kugu celinayaa, military hal Raxweyna laguma reebayo, gobollo kalaa loo wadaa. Waxaa lagu bedelayaa booska militariga dhammaan yacni ciidamo Hawiye ah. Sidoo kale balayska waxaa lagu bedelayaa dhammaan Raxweyn waa laga ururin, meel kalaa loo wadaa, waa la qaadayaa. Waxaa lagu bedelayaa ciidamo Daarood iyo Hawiye ah. 50% balayska Baydhabo wuxuu noqon doonaa Daarood, 50%na Hawiyuu noqon doonaa. Sidaasuu dhiilka u dhigan yahay. Ma arkaysa ciidamada asluubta, Genaraal Maxamed Sheikh waa iska shaqaale, waa la ururin doonaa dhammaantood. Ma maqasheen isagoo dhahaya tababara hadda loo furayaa hadda iyo kow dhammaantood wixii Raxweyn oo dhan waa la qaadi doonaa, macla fanaaniintooda waxay doonaan ha ahaadaanu. Ma arkayse gobollo kalaa loo wadaa. Waxaa booskooda lagu bedelaya xabsiyada si fiican loogu cadaabo Raxweynta lasoo qabto, yacni ciidama Hawiyaha ayaa loo gelin doonaa macnihii dharka Baydhabo la keenaya. Sirdoonkana waxaa heshiis lala galay Macalin Saalax, 50% isagaa la imaanaya ciidamo sirdoon oo Raxaweyn ah. Macalin Saalaxa xornimadaas loo siiyey oo laakiin awaamiirta Hawiye ku shaqaynaya. 50%ka kalena Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa keensanaya. Marka sirdoonka Baydhabana waa sidaas, waa kuwa dadka cadaabi doona, guryaha dabageli doona, ma arkaysa taleefanada dhegaysan doona, kabikabiga dhegaysan doona, jiingadaha, buqbuqa, wax walba waa sidaasi. Okay, magaalada afarteeda koonana waxaa weeye macnihii waxaa qabsanaya Hawiye ciidamadooda, macnihii wayba dejiyeenba juqraafiga dhulka macnihii magaalada Baydhabo. Horta ma arkaysa ama qosol ama ha qoslin ama ka xumo ama ka xumaan ama niiki ama niikin, macnihi anugu warbixinta siday tahay ayaan kuu siinaya. Xasan Sheekh Maxamuud aan kuu galaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud si caduu u yidhi waan aarsanaya, waa kuu sheegay, waad ikhiyaanteen 2016-kii, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaad siiseen codadkii, waad ikhiyaanteen, aniguna hadda ayaan fursad idiin helay, waan aarsanayaa, waan idinka aarsanayaa. Niman yahow, meesha la yidhaahdo Shabeellada Hoose iska hilmaamuu yidhi, si cad u yidhi maanta Shabeellada Hoose iska hilmaamuu yidhi. Baraawe iyo ma arkayse Wallaweyn, dhulkan Kaaraan iyo Hodan ama Ceeldheer iyo Dhuusamareebaa kala goosatay. Si kale haddaan u dhigo, Hawiyaa qaatay, laakiin Habar Gidiri Abgaal ayaa kala goostay gobolka Shabeellada Hoose. Kaasi ha ku riyoonina, macnihi iska ilooba, laakiin gowska dambe ku qabsaduu yidhi Hirbakool xuquuqda idinkaga maqan, yacni adinkaale maanaya in xuquuq la idinka siiyo, wixii la idin siiyo ku tashada oo Hawiya idinka siiyo hadday Raxweyn tihiin. Gobolkan la leeyahay ma arkayse Bay Jubbo, waa Jubbada Hoose iyo Bay in la isku daro, qorshe noocaasi ah. Iyadana macnihii wixii Hawiye uu idinka siiyo macnihii dhuuqsada oo macnihii sii xaqiijista, war kale ha gelina. Intaasi la gaari doonana waxaa ka horreeyuu yidhi in Soomaalinimadiinni la sugo, sugnaansho in la geliyo kombyuutarka wiilkayga ahaaya. Oromo fara badan baa idinku jirta, waa laydin shaandhaynayaa qof kasta mid mid, qof kasta macnihii marka sugnaanshihiisii inuu Soomaali yahay la sugo, markaasi kadib ayaa la gelin doonaa kombyuutarka, ID Soomaalinimaa la siin doonaa inuu Soomaali yahay. Markaas kadib ayaan ka hadli doonaa buu yidhi xataa xuquuqdiinnii Hirbakool iyo ma arkayse macnihii Bay Jubbo, markaasaan iska warsan doonaa. Ciidankiina sidaasaa macnihii loo degsaday barnaamijkooda. Macnihii hadda iyo kow, yani inta hadda inta fadhida wuxuu yidhi Soomaali ma tihiin, ma ogin Soomaali inaad tihiin. Soomaydan arkay Soomaalida markay timaado Yurubta iyo interviewga, Soomaali Kenya maa tahay, Soomaali Etoobiya maa tahay, Soomaali Koonfur Waqooyi lama yaqaano, waa in lagu sugaabaa lagu leeyahy.
Raxaweyne ciidamadii xarumaha ku jiray oo dhan waa laga soo saaray. Carab guduudaa dhiman, xarumihii waxaa lagu wareejiyey ciidamo Hawiye ah. Kadibna ma arkayse macnihii kuwa oo Badbaado Koonfur Galbeed la baxay askartooda waxaa lagu yidhi ha la xareeyo, waa la qaramaynayaa. Dhammaantoodana meel aan Baydhabo ahayn ayaa loo wadaa, iyada oo projectka Shabaab ay soo qabsadeen, Shabaabkii ugu tirada badnaa abid. Kaabiga la isfiirinayo, waa la isdayayaa. Shabaabka Baydhabo waxa laga damacsanya ma naqaano, saasaa laisu fiirinaya, waa la yaaban yahay. Marka ciidankan idiin sheegayay already xarumaha waa loo banaynaya. Baydhabo waa kugu celinayaa, military hal Raxweyna laguma reebaayo, gobollo kalaa loo wadaa. Waxaa lagu bedelayaa booska militariga dhammaan yani ciidamo Hawiye ah. Sidoo kale balayska waxaa lagu bedelayaa dhammaan Raxweyn waa laga ururin, meel kalaa loo wadaa, waa la qaadayaa. Waxaa lagu bedelayaa ciidamo Daarood iyo Hawiye ah. 50% balayska Baydhabo wuxuu noqon doonaa Daarood, 50%na Hawiyuu noqon doonaa. Sidaasuu dhiilka u dhigan yahay. Ma arkaysa ciidamada asluubta Genaraal Maxamed Sheikh waa iska shaqaale, waa la ururin doonaa dhammaantood. Ma maqasheen isagoo dhahay tababara hadda loo furayaa hadda iyo kow dhammaantood wixii Raxweyn oo dhan waa la qaadi doonaa, macla fanaaniintooda waxay doonaan ha ahaadaanu. Ma arkayse gobollo kalaa loo wadaa. Waxaa booskooda lagu bedelaya xabsiyada si fiican loogu cadaabo Raxweynta lasoo qabto, yacni ciidamo Hawiyaha ayaa loo gelin doonaa macnihii dharka Baydhabo la keenaya. Sirdoonkana waxaa heshiis lala galay Macalin Saalax, 50% isagaa la imaanaya ciidamo sirdoon oo Raxaweyn ah. Macalin Saalaxa xornimadaas loo siiyey oo laakiin awaamiirta Hawiye ku shaqaynaya. 50%ka kalena Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa keensanaya. Marka sirdoonka Baydhabana waa sidaas, waa kuwa dadka cadaabi doona, guryaha dabageli doona, ma arkaysa taleefanada dhegaysan doona, kabikabiga dhegaysan doona, jingadaha, buqbuqa, wax walba waa sidaasi. Okay, magaalada afarteeda koonana waxaa weeye macnihii waxaa qabsanaya Hawiye ciidamadooda, macnihii wayba dejiyeenba juqraafiga dhulka macnihii magaalada Baydhabo. Horta ma arkaysa ama qosol ama ha qoslin ama ka xumo ama ka xumaan ama niiki ama ha niikin, macnihi anugu warbixinta siday tahay ayaan kuu siinaya. Xasan Sheekh Maxamuud aan kuu galaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud si caduu u yidhi waan aarsanaya, waa kuu sheegay. Waad ikhiyaanteen 2016-kii, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaad siiseen codadkii, waad ikhiyaanteen. Aniguna hadda ayaan fursad idiin helay, waan aarsanayaa, waan idinka aarsanayaa. Niman yahow, meesha la yidhaahdo Shabeellada Hoose iska hilmaamuu yidhi, si caduu u yidhi maanta Shabeellada Hoose iska hilmaamuu yidhi. Baraawe iyo ma arkayse Wallaweyn, dhulkan Kaaraan iyo Hodan ama Ceeldheer iyo Dhuusamareebaa kala goosatay. Si kale haddaan u dhigo, Hawiyaa qaatay, laakiin Habar Gidiri Abgaal ayaa kala goostay gobolka Shabeellada Hoose. Kaasi ha ku riyoonina, macnihi iska ilooba, laakiin gowska dambe ku qabsaduu yidhi Hirbakool xuquuqda idinkaga maqan, yacni adinkaale maanaya in xuquuq la idinka siiyo, wixii la idin siiyo ku tashada oo Hawiya idinka siiyo haddaad Raxweyn tihiin. Gobolkan la leeyahay ma arkayse Bay Jubbo, waa Jubbada Hoose iyo Bay in la isku daro, qorshe noocaasi ah. Iyadana macnihii wixii Hawiye uu idinka siiyo macnihii dhuuqsada oo macnihii sii xaqiijista, war kale ha gelina. Intaasi la gaari doonana waxaa ka horreeyuu yidhi in Soomaalinimadiinni la sugo, sugnaansho in la geliyo kombyuutarka wiilkayga ahaaya. Oromo fara badan baa idinku jirta, waa laydin shaandhaynayaa qof kasta mid mid, qof kasta macnihii marka sugnaanshihiisi inuu Soomaali yahay la sugo, markaasi kadib ayaa la gelin doonaa kombyuutarka, ID Soomaalinimaa la siin doonaa inuu Soomaali yahay. Markaas kadib ayaan ka hadli doonaa buu yidhi xataa xuquuqdiinnii Hirbakool iyo ma arkayse macnihii Bay Jubbo, markaasaan iska warsan doonaa. Ciidankiina sidaasaa macnihii loo degsaday barnaamijkooda. Macnihii hadda iyo kow, yani inta hadda inta fadhida wuxuu yidhi Soomaali ma tihiin, ma ogin Soomaali inaad tihiin. Soomaydan arkay Soomaalida markay timaado Yurubta iyo interviewga, Soomaali Kenya maa tahay, Soomaali Etoobiya maa tahay, Soomaali Koonfur Waqooyi lama yaqaano, waa in lagu sugaabaa lagu leeyahy.